Wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay Doctor Majiiste, waa markaasi Doctor John, oo goor sii horreysay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kambaala, halkaasi oo uu kusoo bandhigay qorshaha dowladda ee la wareegista amniga dalka. Afar qof oo isku qoys ah oo hal mar lagu wada aasay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Nin waxyaabaha qarxa ku waday mooto bajaaj oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha oo ka qayb galay daahfurka mashaariic laga fulinayo deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo kormeeray goobaha lagu rinjiyeynayo bajaajyada loo sameynayo taarikada. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay la soo derisay xaalad caafimaad darro ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca oo ay sii baxayso halka Khamiis ay sii gelayso, 26-ka bisha Abril sanadka 2023. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiinsii warrami doona. Aynu ku bilownay, waxaa goor sii horreysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku geeriyooday Allaha u naxariistay Doctor Cabdulqaadir Jabaax Iidle oo loo yaqiin Doctor John. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani faahfaahinaya.
Allah u naxariistee Dr. Cabdilqaadir Jibaax Iidle Dr. John waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ee dadka reer Hiiraan sida aadka ay u garan ogaayeen, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhakhtarka ayaa la sheegay in shaqadiisa caadiga ah uu ka waday xaruntiisa ee ku taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Xilliga uu geeriyoonayay ayaa la sheegay ka hor daqiiqado in uu dareemay wadne xanuun, islamarkaana ugu dambeyn uu u geeriyooday. Dhakhtarka ayaa markaasi waxa uu noloshiisii kusoo qaatay wadamo badan oo qaaradda Yurub ah, isaga oo markaasi muddooyinkii dambena ka howlgelayay Beledweyne. Dad kala duwan oo aqoon-yahanka gobolka ah, maamulka gobolka ah iyo sidoo kale siyaasiyiin dad kala duwan ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Dr. Cabdilqaadir Jibaax Iidle Dr. John oo si weyn Beledweyne looga garanayay. Dadka ay wax isla soo barteen waxaa ka mid ah Dr. Cabdixakiim Maxamed Cabdi oo Doctor Majiste loo yaqaano. Caawa ayaan wax ka weydiiyey tacsi kadib waxa laga garanayo Dr. Cabdulqaadir Jibaax Iidle Dr. John oo galabta ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xilli uu u adeegayay bukaano caafimaad oo ku sugnaa xaruntiisa gaarka ah ee ku taalla xaafadda Kooshin ee Beledweyne.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa sax, geeridu waa xaq, waa mid waajib ah oo anagoo dhan wada sugayso. Marna walaalkaygii saxda ahay, marna walaalkay, marna Saaxiibkaygii qaali ahaa oo muddo aan soo shaqeynay, Doctor Cabdiqaadir Iidle oo loo yaqiinay Doctor John, galabta ayuu ku dhintay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Maya, waxaa galabtaba waa shaqeynayay. Galabta wuxuu ka shaqeynayay rugta xarunta caafimaadka uu ku lahay magaalada Beledweyne. Marka si degdeg ah geeri unbaa ku timid, xanuun yar uu dareemay oo chest pain, wadnaha xanuun camal ah. Marka sekeno kor ha lii geeyo, kor unbaa la geeyey, marka istaagiisuba ka dhacay.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey Allaha u naxariistay Doctor John oo goor sii horreysay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo kusoo bandhigay qorshaha dowladda ee la wareegista amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee wadanka Uganda, halkaasi oo uu ka furmayo shir madaxeedka dalalka ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS AMISOM, halkaasi oo uu kusoo bandhigi doono go-aanka dowladda ee la wareegista amniga dalka, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda ayaa ka arrinsanaya hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay si buuxda ugula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo sidoo kale qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgalka dalka lagaga xoreynaya argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya guulaha isdaba joogga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen howlgalka xoreynta dalka iyo sidoo kale markaasi dagaalka ka dhanka argagixisada, ayaa xoogga saaraya abaabulka taageerada farsamo iyo sidoo kale military ee waajib waa markaasi wejiga labaad ee howlgalka lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab dalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka, ayuu raaciyey bayaankan kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sanad ka hor ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS si uu u taageero Soomaaliya ilaa inta ay ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga ee dalka dhammaadka sanadka 2024. Midowda Afrika ayaa bishii hore ee Maarso waxay dalbatay lacag ku dhow 90 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo markaasi loogu talagalay ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo taageero siiya ciidamada militariga ee dalka markaasi dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Markana haddii aynu aadno magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, afar qof oo isku qoys ah ayaa hal mar waxaa lagu wada aasay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Aaskani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha diinta iyo owqaafta ah maamulka Somaliland iyo dadweyne markaasi halkaasi kaga qayb galay aaska. Aaskani ayaa waxaa dadkan loo sameeyey ahaayeen qoys Yemeniyiin ah, kuwaasi oo shil ku galay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxgaradka wasaaradda owqaaftay arrimaha diinta ee maamulka Somaliland oo tacsi tiraanya leh u diray qoysaska ayaa dhanka kale waxay ku baaqeen in la garab istaago dadka dhaawacu soo gaaray ee ku jira isbitaalada maamulka Hargeysa.
Dirayaa jaaliyadda Yeman iyo jaaliyadda beesha Carabeed ee Somaliland degan oo uu ka geeriyooday laba qoys oo shalay tolo ku dhintay accident ka dhacay waddada Berberiya Hargeysa. Wuxuu ahaa nin ganacsataa oo la yidhaahdo Saami Axmed Alxaydari oo dad badan oo reer Somaliland ay yaqaanaan. Ilaahay u naxariisto, jannadiina isaga iyo qoyskiisa iyo dhammaan ciddii ka dhimatayba ha u naxariisto. Isaga iyo laba qof oo dumara iyo ilmo yar baa ku geeriyooday. Beelaha ku nool Somalilandna waxaa la ogeysiinaya ciddii caawin karaysaa dadka dhaawaca ee hosbitaallada ku jira inay ka warhayaan ama hosbitaallada laftigoodu, insha Allah. Waana ciddii u baahan xidhiirkooda waa lasoo siin doonaa nambarkii waxa, insha Allah. Ilaahayna ha u naxariisto.
Saami iyo dhammaan usradiisii iyo qaraabadii la dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Saami nin qiimo badan buu ahaa, annagu si gaaraan isu naqaanay wakhtigii kambeynka. Isaga iyo nin kaloo la yidhahda Adib waanu israacanay, Burcay nala tageen, Oodweyne nala tageen, miyigii iyo tuulooyinkii o dhan bay nala soo mareen. Muddo wiig ku dhow buu nala socday. Nin aanu isku family noqonay, family friend buu ahaa. Dhowaan dhowr jeer baanu is aragnay, xidhiir fiican baa naga dhexeeyey. Aad iyo aad bay naxdin u lahayd markiina lagu yidhi isagii faamiligii dhammaan dad badan baa halkaa ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacantay In Ilaahay subxaana wa tacaala u caafimaad siiyo dhaqsaa, intoodii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariista insha Allahu tacaala. Dhammaanteen baan u ducayno dadka walaalaheena ee waddankeena la degan, aynu u naxariisanno, soo dhoweyno, walaalnimo iyo wanaag aan tusno. Waa ummadayna weligeen buuda deganen macaamil lahayn. Sidoo kale ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Somaliland iyo kuwa kale ee meel kale joogaba, ha ogaadaan qof waliba oo dhimanayaa. Wax kasta oo dhibaato ay dadka muslimiinta isku hayaan waa inay iska joojiyaan, waa inay walaalnimada iyo wadajirka iyo isu naxariisashada.
Markan haddii aynu aadno wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, nin waxyaabaha qarxa ku waday mootobajaaj ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa maanta xaafadda Warliska ee deegaamada Daynile waxay ku qabteen nin ay sheegeen inuu waxyaabaha qarxa ku waday mootobajaaj. War ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in uu gacanta ay ku dhigeen boolisku nin lagu magacaabo Xasan Nuur Cali oo ay sheegeen inuu Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaana ay Xuseen in ninkaani qaraxa waday uu doonayay inuu dadka shacabka ah ku dhibaateeyo. Qaraxa miinada nooca dhulka lagu aasaha oo waday ninkan ayaa boolisku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana waxa ay goobtii lagu qabtay qaraxani waxa ay booliska xarunta CID da u wadeen ninkani ay soo qabteen. Ciidamada booliska oo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka wada qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxa ay markaasi boolisku isbuucii hore qarxiyeen miino kale oo lasoo dhigay hareerta laamiga Daynile. Madaxweyne markaasi wararka ayaa intaasi ku daraya in ninkani uu waday mootobajaajta uu doonayay in uu qaraxani uu gudaha u geliyo markaasi waaxda degmada Daynile. Isla wararka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka qayb galay daahfurka mashaariic laga fulinayo deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in la siiyo deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay dadka deegaanadaasi ku sugan la shaqeynta dowladda. Mashaariicdani ayuu sheegay in ay kaalin ka qaadan doonaan baahiyada loo qabo deegaanada ururka Al-Shabaab laga saaray, waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dadkaasi iyaga oo muddo u dhabar adeegay ururka Al-Shabaab ee haatan la daala dhacayaan xaalad adag. Wasiirka oo hadlaya ayaa yidhi:
Projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalka oo dhana oo emergencyga, xaalad degdeg ah oo kusoo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale, qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanayaa. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay-adda fulinaysa oo niisna runtii dee waa shaqadeedan horaa loo soo arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in shirka stabilizationkana wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiir horta wakiilka ah wasaaradaha kale oo dhan oo u fadhiya meesha, sida annagu kuwa kale ugu fadhino, laakiin wasaaradda amniga maadaama projectiska qaybo ka mida xoog leh ay khuseeyaan ayay u joogtaa, coordinationkana mar walbaba line ministers waaye. Marka runtii waa wada shaqaynta fiican ee jirtana waa ka mahad celinaynaa. Sidaan haddii loo wada shaqeeyana oo baahiyadii waxay ku dhacayaan markii lasoo gudbiyo gacan aamina, waana la ogyahay inaan sanad kadib ku xisaabtamayno ama waqti kadib in Maxaas iyo Ceeldheer iyo Xarardheere iyo kulli saldhigyadii booliiska ay wada leeyihiin.
Isla wararka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaynu weli ku guda jirnay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Deeriye Yabo, ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso howlaha diiwaangelinta bajaajta ee ka socota magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay in la sameeyo A iyo B oo ah sumadaha iyo sidoo kale taarikada roll lambarka iyo sidoo kale waa markaasi roll BL-ka ay leedahay. Gudoomiyaha Yabo oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay, waxa ay u goyneyso darawaliinta ku shaqaysta mootobajaajta iyo sidoo kale dhibaatada ay ka yareyneyso. Gudoomiye Axmed waa markaasi Maxamed Axmed Deeriye Yabo oo ka warbixinaya ayaa yiri:
Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqannay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeen ay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tagayo meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo oo aysan maaragta waqti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka xaqiiqatan dee wax badanay ka yaray kartaa. Sababta loo lambarinayo A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya, waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin, faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dila loo geystoo kale. Wax badan oo faa'iidahay ay u leedahay, ayagana ay u leedahay, magaaladanna ay u leedahay, amniga magaaladanna ay u leedahay. Marka in la rinjiyeeyo oo la A iyo B loo sameeyo faa'iido oo ayaga oo watana ay u leedahay, magaaladan iyo maamulkeeda iyo hay'adaha amnigana ay u leedahay.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la soo dirsay xaalad caafimaad darro. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in uu baajiyey howlihii doorashada ee loo qorsheynayay maanta oo Arbaco ahayd. Wararka ayaa sheegaya in sababta uu howshani uu u baajiyey ee ololihiisa ay tahay in uu dareemayo xanuun dhanka caloosha xilli ay doorashada ay ka harsan tahay hal waa markaasi wax ka yar hal bil. Talaadadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wax la jaray wareysi toos ahaa oo uu telefishinka siinayay ka hor inta uusan soo laaban, islamarkaana uu raaligelin ka bixin iyada oo sababta lagu sheegay xanuun dhanka caloosha ah ee kusoo booday. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Erdogan oo 69 sano jir ah waxa uu ku yidhi: maanta oo Arbaca ah waxaan ku sugnaan doonaa guriga aniga oo raacaya talada dhakhaatiirta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale yidhi: Ilaahay idamkii waxa aan sii wadaynaa barnaamijkeena laga bilaabo berri. Waxa aan sii wadi doonaa in aan ka shaqeyno sidii ummaddeena aan jecelnahay u gaarsiin lahayn himilooyinkooda qarniga Turkiya. Waa markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu waday in uu xalay wareysi siiyo markaasi warbaahinada kale ah Alkey iyo sidoo kale Canal 7, balse waxa uu markaasi wareysigaasi dib u dhacay muddo 90 daqiiqo ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dib ugu laabtay wareysigiisa 15 daqiiqo kadib, islamarkaana raaligelin ka bixiyey isaga oo sheegay in uu la soo darsay xanuun dhanka caloosha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kala joogsi lahayn waxa uu maalmihii u dambeeyey ugu jiraa ololaha doorashada, isaga oo markaasi booqanaya goobaha kala duwan ee ay dadku ku badan yihiin. Ololihiisa doorashada oo lagu waday in uu maanta ku tago saddex magaalo oo markaasi waxa ay iminka hogaamin doonaan madaxweyne ku-xigeenka Turkiya. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii isaga iyo sidoo kale xisbigiisa ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale tan baarlamaaniga ah. Doorashada madaxtinimada ee dalka Turkiya ayaa lagu wadaa in 14-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa ay ka dhacda dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu markaasi u tartan adag uu kala dhexeeya xisbiga mucaaradka ah, kaasi oo markaasi isbahaysi sameeyey dhowaan. Erdogan iyo sidoo kale xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale horumarka ayaa 20 sano waxa ay gacanta ku hayaan siyaasadda dalka Turkiya, balse ololaha doorashada ee haatan socota ayaa ah mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan madaxweynaha xilligan talada haya.